Sannadihii u dambeeyey waxaa soo kordhayay dhibaatooyinka iyo halista ay geystaan dhallinyaradu, kuwaasoo khatar gelinaya amniga iyo deganaanshaha. Dhallinyarada ayaa dariiqyada madow ee xaafadaha ku baadha dadka, halka mararka qaarkoodna ay isku dilaan koox koox. Dhallinyaradan ayaa isugu jira kuwa waxbarashada dhammaysta iyo kuwa hadda dhigta. Dhibaatada dhallinyarada ayaa loo waayay xal aan lahayn xadhig iyo xabsi in la dhigo. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa mar uu ka hadlayay kiisaskii iyo dacwadihii maxkamadaha Somaliland soo galay sanadkii tegey, ayaa waxa uu sheegay in dacwadaha ugu badnaa ee maxkamadaha soo galay ay ka mid ahaayeen dhibaatada kooxaha dhallinyaradu geystaan. Waxaana guddoomiye Aadan Xaaji Cali soo jeediyey qorshe iyo nidaam xal u noqon kara dhibaatada dhallinyarada oo lagaga hortegi karo.
Arrimahan caruurta yaryar ee gaangiska ah ama amni darada samaysa, arrintaasi culays weyn bay qaran ku haysaa. Waxaan anigu tilmaamaya arrin booliisku keligii wax ka qaban kara maaha, holistic. Waayo eeg, marka hore dhalinyartaa leexatay ee yaryar waa inaynu dub u raacno, aynu idhaahno yaa ka mas-uula inay saa noqdaan. Waxaa ka mas-uula kow waalidkii, laba waxbarashadii, waxbarashadii ha inayd qaabayso ee xu sheegto, saddex bulshadii hadday tahay wacyigelintii oo qaabkanay u nool yihiin la leeyahay qaab bay u xiirteen ama qaab bay u nool yihiin. Bulshooyinku waxbay isu tabiyaan, social media baa shaqaynaya, adduunyadu aaraaday isu tabisaa, fikirkaa la isu tabiyaa, maskaxaha la iskaga duulaa. Ummado dhan baa iyagoo meel la fadhiyoon ciidan loo dirin baa la qabsadaa, ideology baa lagu qabsadaa, waa la isku duulaa. Marka haddaanad qorshe ka lahayn oo nidaamkaagii akhlaaqda diinta iyo dhaqanka iyo wacyigelintii aanu sophisticated ahayn oo casri ahayn oonu iyaga gaaraynin oo waxbarashadii aanay qaabeyneynin oo waalidkii aanu ka warhaynin, noocan aynu aragnay noqonaya. Haddii la doonayo in la xaliyana waa in la sameeyo mas-uuliyad wadareed baa la leeyahay, collective response, waa in la sameeyo jawaab wada jirta oo ah dowladda, hay-adaha amniga, ururada bulshada, waalidka, masaajidada, culimada, cuqaasha, cidda kale, dhammaan in laga wada qayb galo oo root cause-ka ama maxaa sababay la raadiyo, la fadhiisto, la xaliyo, la eego. Waayo eeg, mar kasta oo dee horta markay dadka boobayaan waa la xidhaya, waa la qabanaya, waayo amni daray samaynayaan, faashish bay sitaan, xoolihii bay dhacayaan, dadkii bay laynayaan. Respond waa la samaynaya, laakiin waxa weeyaan taasi waa xal intermediate oo ama imika oo gaaban, waa xal gaaban oo deg deg ah, laakiin xal waara maaha. In arrintaa dib loogu noqdo bulshadu waa mas-uuliyad aynu wada leenahay weeyaan, mas-uuliyaddaasi inaynu ka jawaabno weeyaan si looga baajiyo caruurtaasi inay gaangis noqdaan. Waa magaalooyinka waaweyn oo dhan bay arrinkani ka jiraan. Marka arrintaasi sanad walbana wuu koraa, sanad walbana wuu kordhaa, sanad walbana wuu kasii daraa. Tirakoobyadanu hayno, dacwadaha noo yimaada, dhaawacyadii dambiyada geystaan ayaanu ka aragnaa annagu iyo dadka dhabtee arka baanu nahay, sanad walba inuu ka koro. Evidencekii, markhaatiyadii, cadaymihii, wixii o dhan baanu haynaa. Marka arrintaas alarming weeyaan, waana arrin la doonayo in si caqlaaniya oo maskaxi ku jirto oo cilmi ku jiro oo la iskaashanayo oo sababta rootka la eegayo in looga jawaabo.
Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.